Bakhaarada ay dowladda federaalku waqtiga waxay u diyaarisay in Dirraba laga dhiso, bakhaaradan Dirraba laga dhiso. Nimankii la soo diray ee ka socday iyo nimankii qandaraaska la siiyey oo Barta la odhan jiray maamulka Dirraba yimaadeen. Markii maamulka Dirraba yimaadeen, Maxamuud Sheekh bay u yimaadeen, la kulmeen. Maxamuud baa la hadlay. Maxamuud anuu yeedhay, warkaale Maxamuud waanu tagay. Wuxuu yidhi, "Niyo, mashruucan baa la wadaa, Dirraba laga dhisayaa. Haddii ay waddanka wax ka dhacaan ama dhibaata dhacdo." Laakiin waxaan ka daba tagnay dariiqi tan halkaaba ka jeexay de odayadii waaweynaa ee noolaa baan wareysanay, oo Sheekh Xirsi ka mid ahaa, rag kaloo fara badan, oday la odhan jiray Meelana oo dhintay oo reer Milaha ka mid ahaa, Cabdilaahi Ciltirdo la jiro ka mid ahaa, rag fara badan oo Muuse Miyiga ka mid yahay, uu ka mid yahay.
Geesiyada halgamaye, guushii hadiyaya, kaygana, kaygana, kaygana diriyo.
Halkaa maxaa kugu xigay?
Halkaa markay taas ay saa nooga dhammaatay kadib, waxaan ka shaqaynay keliya dee in degmadii hore laga shaqeeyo horumarka degmaduna. Markaas mushkiladda jirtay baa ah lama soo dhaadhicin maamulka. Wuxuu ahaa deegaanka waxaa laga xakumayey xarunta dhexe may ee Jigjiga laga xakumayey waqtigaas. Haddii iskuul yar la dayactirayo, dee deegaanka imanayo eegay, iyagaa go'aaminayo, xitaa iyagaa soo bixinayay cidda siinaysa. Annagu meeshii waxaa la eegayn beriga ma ranjeeyeen, ma hagaajiyeen, maan ka hadlayni bes. Marka qofku markay wax khaldaan aad ku qabsatana, halkaa baa lagaga hadlay, waryaa waxaa faraha inagu shaqa faraha ka qadi loodhan jirto ayaa dhacaysay. Xawsanayaa xafiiska maaliyadda Shineele oo iminka ay dowladda hoose degan tahay ayaa la dhisayey. Markaan dhex imidnay meesha baan eegnay, khaladaad baan ka argal dhismihii kii baan maya kunana ku kaga hor nimidnay. Fariin bay dirteen. Fariintii soo noqotay waxay noqotay, su'aal ma weydiin kartaan, lamana hadli kartaan. Dee waa dabca waqtigaa jiray dee yahay saabay iyaduna nagaga ayaa jirtay. Wax horumar oo rasmi oo ka jiri dee oo degmadu gacanta ku haysay maamulaysa ama gobolka gacanta ku hay ma jirin. Wax walba waxaa ku hayay deegaanka iyo wax walba gacanta ugu jiray. Yasaan hadda iminka isla dhec maamulku maanay ahayn dhaadhac. In yar haddaan dib kuugu laamo, waxaan xasuusanayaa yani nimankii siyaasiyiinta rasmiga ahaa ee aqoontana lahaa oo ka mid yahay, Allah u naxariisto, jannadii ka waraabiyo, qabriga Allah u nuuro, Mudane Maxamuud Sheekh Axmed Buux Aare ayaan xasuusanaya. Waqtiga waxay ahayd waqtigaan xogayaha ahaa bay ahayd. Ha xasuustaas. Waxaa yimid mashruuc weyn oo kaydka raashinka ah, kaydka raashinka Itoobiya.
Bakhaar buu ahaa marka.
Bakhaaradan waaweyn ee hadda Shinle ka dhisan. Bakhaarada ay dowladda federaalku waqtiga waxay u diyaarisay in Dirraba laga dhiso, bakhaaradan Dirraba laga dhiso. Nimankii la soo diray ee ka socday iyo nimankii qandaraaska la siiyey oo Barta la odhan jiray maamulka Dirraba yimaadeen. Markii maamulka Dirraba yimaadeen, Maxamuud Sheekh bay u yimaadeen, la kulmeen. Maxamuud baa la hadlay. Maxamuud anuu yeedhay, warkaale Maxamed waanu tagay. Wuxuu yidhi, "Niyo, mashruucan baa la wadaa, Dirraba laga dhisayaa. Haddii ay waddanka wax ka dhacaan ama dhibaata dhacdo, dee dhismahani halkaa haynoo yaallo ee qaad oo agagaarka shan iyo dab dhexaysa meel deji, si hadday dhibaata dhacdo raashinka xaggaa yaalla dadkeenu ugu ayaanba." Hadday waqtiyadii kala guur hayd dhibaato jirtay ayaan buu yidhahayd. Aad baan ugu mahadnaqay. Waan qaaday xagga qoladii dhismaha, waan qaaday meesha nimankay degan yihiin yaan dejinay oo ay dhismaan. Mashruucii u horreeyey weyna shil laga dhismayn oo ahaa.
Taariikhda ma xasuusataa?
Wallahi waxay noqonaysaa kala guurkii bay inay ahayd. Ma garan karo, 93-kii faranjiga meelahaas baan qiyaasaan, ma hadda ma xusi karo.
Waa xilligii TPLF waddanka soo gasho markaa.
Kala guurkii dee markii doorashadii u horreysay deegaanka dhacday ee dowladda deegaanka la dhisay oo horeysay markaas ahayd. Kaas iyo xafiiskiisa lagu tago councilka meeshan iminka FM ku dhisan ay joogto iyo maamulka Darrabahaani. Halkaasaa nagu tegey, ii dhiibay qoladii, waan qaaday, halkaa baan dejiyey. Waxay noqotay mashruucii u horreeyey dee gobolka baa ka hergala mashruucan Darraba ahaa. Waxaa ku ooli jiray Dirraba iskaga qornaan jirtay, laakiin annaga waxaa faa'iido noqotay in meeshii la geeyo oo wixii dee loo ayaba oo halkii ka dhex yaallo oo gawaadhi ay maraan, la tago meeshii, dad ka shaqaysto, xamaasho fara badan. Waqtiga nolol ma jirin. Oo annaga waxaan ka dadkeenu waxay ka shaqayn jireen qof yaroo sharshaari kontraband eriyada, qof qoryo gooyo soo iibgeeya, Qof dhuxul shidoo dhuxul iibgeeya, laba dhowr yaroo dumar oo saqadleya iyo afar yar dukaan, nolol kaloo ma jirin haba yaraatee, oon haynimo jirin haba yaraatee. Markaas taa waan ugu yar laamay. Waxaan ugu laamay qofka haddii uu wax soo kordhiyo in la xusaa saxa. Weliba ninkaas Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, qabriga Allah u nooro, hadda uu naga hooseeya uu hoyday. Ninkaas baa intaas halkaa u soo wiciyahay.
Keenay.
Isagaa dee Dirraba laga dhisi lahaa, isaguna mas'uul Dirraba ahaa de. Isagaa ii dhiib, anna waan qaado, halkaa geey buu, halkii u geeydan geeyey, waana loo ayay dee hadda. Taas iyadana waa taayna waa sidaa wey waa kaa.
Marka degmadii aad joogtay kadib xageed seed uga dhaqaaqday markii uga dhaqaaqday?
Wallaahi degmadaan joognay, degmada markii si aan u joogay degmadan hawsha u wadnay, horta waxaa jiray degmada anagoo joogna iyo dowladda deegaanka ee federaalka isla gartay in qiimeyn lasoo sameeyo deegaanka oo dhan. Marka federaalka xubno laga soo diray, deegaanka xubno lagaga daray, gobolkana in baa lagaga daray. Marka waxaa la rabay in lasoo qiimeeyo, ta kale in la helo xogta rasmiga ah ee ka jirta degmooyinka deegaanka guud ahaan, degmooyinka ka jirta, in la ogaado maxaa degmadan ka jira, imise dugsi baa ka jira, imise waxbarashaa ka jirta, dadku maxay fashaan, imise dad intee lag wax fasha, xarumaha xoolaha lagu daweeyey maxaa jira, ceelasha nadiifta biyaha laga cabo maxaa jira. Waxaas baa iyo maamulka soo shaqeeya baa la isku qiimeynayay. Marka annaga xubnaha nagu dhacay gobolka yimiday, xubnahaas waxay eegayeen gobolka Shineele. Waqtigaas gobolka Shineele la odhan jiray intaas dili maxamed, gobolka Shineele, gobolka Fiiq iyo Jigjiga group baa loo saaray ahayd. Saddex kaloo gobolna group, saddex gobol hadduu sagaal gobob ahayd, saddex saddex baa loo kala saartay ahayd. Groupkii nagu soo hagaagay baa noo yimiday. Nasiib wanaag waxaan ku yaroonayn, waxaan ogeyn oo aan haynay dhammaan wixii ka jira, wixii Xayle Silaase ka qabtay degmada, Dargigii wixii uu sameeyey, iyo even waqtigii Talyaaniga wixii jiray dee uu na maray, wixii uu sameeyey yaa data ahaan baanu haynay ahayd. Oo waxaan ka helnay maamulka Dirrabe oon xiriir fiican markaas xaabaan u lahayn, rag shaqo ahayn, maamulka dhan maa, laakiin xubno qaarkood oo shaqaynayay, kuwaasaan ka helay data dhan baan haynay. Marka report baan noo diyaarinay. Kasoo qaad magaalada Mille oo kale, tuulada Mille, magaalada Mille raali lahaada, maxaa ka jira? Waxaan haynay ceel ka qodan, ciddii qoday, waqtigii la qoday, sidii loo qoday, iskuulka jira, wax alla wixii jira dee yaa noo qornaa. Waxaa kaloo noo qornaan haynay iskuul kasti oo ka jira degmada. Waxaan la soconnay inta arday ay dhigata, lab iyo dhidig intay yihiin, fasalladay kala dhigtaan, macallimiinta laftoodu backgroundgooda xagee ka yimaadeen, waxbarashadoodu maxay, aqoontoodu maxay ahayd, maxay soo barteen, xagee ka soo barteen. Hadda wa tabinta aqoontay ubadka u gudbinayaan tayadeedu intee leeg tahay baan miisaamayna. Marka taas waan ogeyn. Ta kale caafimaadka, klinigyada jira, dawooyinka yimaada noocay yihiin, iyo cimilada waqtiyada sida jilaalka, xagaaga, waxyaaba caynkaasa, cudurrada yimaada ee ku dhaca aadamaha maxay yihiin. Taana waxaan ka helnay aqoonyahaankii shaqaynayay markay nala joogay, kuwa deegaanka iyo kuwa Dirraba ee marka hore gacanta ku hayn jiray ayaan ka helnon, ka urursanno waan haynay. Marka waxaan dalbanaynoon shaqaalaha faraynay caafimaadka xoolaha iyo dadkaba, waqtigan baa la galaa dee dawooyinka noocaa loo baahan yahay hala raadiyadii saa waan u soconaynay. Marka reportka caynkaa markaan u akhrinay nimankii noo yimiday ee howlkan shilna fadhiisanay, markaan u akhrinay say tahay tuul qabale hebel intaasoo ceel baa jira, intaasoo dugsi baa jirta, intaasoo waxay baa jira, wixii u dhammaystirnay. Dadku waxay ku nool yihiin wax xoolo dhaqato qaarkood, qaarkood qoryaha iyo dhirta ay jaraan ay iibgeeyaan, qoloo dhuxul bay ka dhigtaa, qolo shashaar bay tareenka bay sii raacdaa. Wixii baan markaan bixinay. Waan xasuusanayaa ninkii watay, nin la odhan jiray, magaciisa baa iga halawsanaya, ma kullin waxa ma garanayo, afdalkii mid watay, wuxuu yidhi si fiicanoo quruxdood nooga soo dhigteen, laakiin waxaan maqalnay inaad afmiishaar tahay. Oo waxaan inay runta inay been tahay xabad xabad baan u joogsanaynaa. Waxaa dee joogay raggii way nool yihiin, Rashiid Samare waa uu jooga, uu nool yahay, Carab baa ka mid ahaa, uu nool yahay, rag badan cankaas ka mid ah wada nool way joogaan. Waayahay baan nidhi, dawaan bilownay. De wixii noo qornay wax annagu aan diyaarinay mahayn, waxaan soo urursanay heedu jiro rasmi waan dulgeynay dii, waa kan waqtiga kan ka dhaataagay, waa kan wixii aan tusnay. Markaasaan wada marnay hadha galan markaan joognay dee dhamaystirnay, ay sharci gudbeen kasoo dhanama ay gudbeen.
Kadib reportkii la soo jeediyey deegaanka loo soo jeediyey, waxaana loo qaatay model Shiniile ahaan baa model loo qaatay waqtiga. Waa wax la yidhi waa May, waa qiimeyntaas iyo xurinta loo socda la yidhi meel aan xog ka helnay rasmiya oo dhaboo jirta Oo la Shinle jirta, even deegaanka laftiisa kama helin, xitaa federaalka haddii la baarbaaro xog cayn kale lama heli karo.
Waqtigii maamulkii. degmada Shiniile.
Laakiin annagu waxaan ka daba tagnay dariiqi tan halkaaba ka jeexay de odayadii waaweynaa ee noolaa baan wareysanay, oo Sheekh Xirsi ka mid ahaa, rag kaloo fara badan, oday la odhan jiray Meerana oo dhintay oo reer Milaha ka mid ahaa, Cabdilaahi Ciltirdo la jiro ka mid ahaa, rag fara badan oo Muuse Miyiga ka mid yahay, uu ka mid yahay, Allah u naxariistee, magaciisa gal haddana oday ka hore Shin lahaa, isagoo odayada caanka ahaa, iyo dadka tuulooyinkan dhammaan wareysanayno xogtan urursanaynahay iyaga banaan ka helnay. Kadib waxaan u dhadhacnay inaan Dirab soo galno, aan wixii xog jirtay xafiiska planninga waqtigaa jiray kii ka helno ka qaadano. Wax walba qol baan ka warsanay, saan u bandhignay. Marka waxay dhahan, wartani xogtanaad reportkan aad keenteen eber deegaankuna ma soo dhigay, federaalkuna ma soo dhigi karay. Wasay nagu yidhahdeen markay reportan bixiyeen, warqadiina noo keenay ku macnaynayaan. Dhaliil waxay noogu dareen nimankii xafiiska maada dhisay ay war khalad kan baa jir saxan nidhi oo report la bixiyay, ay war nimankani wayna soo farageliyeenoo sidaan u wadnaan si kale sii yidhahdeen. Intaa baa noogu jirta. Halkaa markaan joognayn Shin la joogo yaa anigoon filayn, run ahaan anoon filayn, war u hayn, ogeyn.
Geesiyada halgamaye,